1999-kii dalka Sierra Leone waxaa halakeeyey oo dalkaasi ka qarxay dagaal sokeeye oo aad u qaraaray. Jabhadda kacaanku waxa ay argagax ku hayeen baadiyaha, waxaana dad badan oo deegaanka ah ay ku adoonsan jireen in ay dhaymanka u soo saaraan. Waxaa jiray sidoo kale shirkado kale oo waaweyn, kuwaasi oo dagaalka hurinayay, waxa ayna ka macaashayeen qalalaasaha dagaalkaasi iyaga oo hubka ku bedelan jiray dhaymanka. Waxaana gebi ahaan dhibaatooyinkaasoo idil noogula muujinayaa amase nagula tusayaa filimkani. Waxaana bilowga filimka aynu arkaynaa oo nagula barayaa nin ka mid ah dadka deegaanka oo lagu magacaabo Solomon Fandi, kaasi oo wiilkiisa hurdada ka kicinaya una sheegaya inuu iskuulka aado. Wiilkiisa waxaa lagu magacaabaa Diyaa, waana mid aad u caajis badan, waxaana goobta uu ka dhigtay iskuulka loo socdaa ilaa iyo 5 kilomitir, waana in xilli hore uu kacaa si uu iskuulka u gaaro. Balse cunugani waa mid leysiya, waxaana Solomon oo wiilkiisa niyadda ugu dhisayaa in mustaqbalka uu dhakhtar noqon doono, sidaa darteedna loo baahan yahay inuu waxbarto. Solomon shaqada ayuu sii aadayaa, wiilkiisa ayuuna galabkii kasoo kaxaynaya iskuulka. Waxaana galabka dambe isagoo iskuulka kasoo wada wiilka waxaa soo weeraraya burcaddii deegaanka dhibaatada ku haysay. Burcaddu waa kuwo aad u hubaysan, waxaana halkaasi ay gacanta ku dhigayaan oo lagu qabanayaa Solomon. Waxaana burcaddaasi caado u ahayd in dadka deegaanka ay qabtaan ay gacmaha ka jaraan, waxa ayna daayaan kuwooda xoogga leh si ay dhaymanka ugu soo qodaan amase ugu soo saaraan. Waxaana burcaddan hoggaanka u haya ninkan oo lagu magacaabo Boyson, waa mid aad u arxan daran. Solomon gacmaha kama jarayo, waxa uuna leeyahay: "Adigu waad i anfacaysaa oo dahabka iyo dhaymanka ayaad iisoo guraysaa." Waxaana dadkii la qabsaday loo qaadayaa goob kale oo laga soo saaro dhaymanka. Intaas kadibna filimka ayaa u wareegaya shir magaalada London ay ku leeyihiin Qaramada Midoobay, waxaana looga doodayaa oo shirkaasi looga hadlayaa sidii loo joojin lahay shirkadaha sida gaarka ah xiriirka ula leh burcadda ka dagaalanta Sierra Leone. Waxaana halkaasi ku sugan mid ka mid ah dadka iska leh shirkadahaasi oo xiriir fiican la leh burcadda. Shirkadaha sida weyn gacansaarka ula leh burcadda waxaa ka mid ah shirkad lagu magacaabo Vandacab, waxaana burcadda ay siisaa hubka si ay dhaymanka uga soo qaadato. Intaas kadibna dib ayaa noogula soo celinayaa goobtii dhaymanka laga qodayay. Waxaana aragnaa Solomon oo ka mid ah dadka dhaymanka raadinaya, waxaana inta uu shaqada uu wado uu helayaa dhayman qiimihiisa uu gaarayo 60 milyan oo dollar. Kadibna suulka lugta ayuu ku qarsanayaa, waxa uuna usoo baxayaa bannaanka si uu meel ugu duugto. Balse nasiib darro, waxaa kor kala socday hogaamiyaha burcadda oo ah mid aad u arxan daran. Waxa uuna leeyahay: "Dhaymanka keen." Balse isla markaasi ayaa weerar lagu soo qaadayaa oo burcadda waa lasoo weerarayaa, waxaana sidaasi ku dhaawacmaya hogaamiyihii Solomon. Solomon waxa uu isla meeshaasi ku duugayaa dhaymankii, balse gacanta ayaa lagu dhigayaa dhammaantooda. Waxaana sidoo kale lasoo xirayaa Boyson oo ahay hogaamiyaha burcadda, weliba isagoo dhaawaca. Boyson marka xabsiga la geeyo waxa uu ku qaylinayaa Solomon isagoo dhahaya: "Dhaymankii waa inaad ii keentaa," iyo sidoo kale hadallo kale oo hanjabaad ah. Waxaana halkani ku baran doonaa ninkan oo lagu magacaabo Dani. Dani waa tuug weyn oo dhoofiya dhaymanka. Markii ugu dambeysay waxaa lagu soo qabtay isaga oo idaha dhogortooda ku qarinaya dhayman, sidaasna uu doonayay inuu dhoofiyo, waxaana lagu soo tuuray xabsigaasi. Haatanna waxa uu maqlayaa dhammaan waxyaabaha ay ku wada hadlayaan Boyson iyo sidoo kale Solomon. Waxaana Dani xabsiga kasoo daynaya saaxiibkiisa oo damiin kusoo daynaya, balse Dani waxa uu leeyahay amase saaxiibkiisa uu ka dalbanayaa in Solomon oo xabsiga kasoo saaro, maadaama Solomon uu hayo dhayman qaali ah. Waxaana intaas kadib uu Dani la kulmayaa gabadhan oo wariye ah, si gaar ahna waxa uu qoraysaa burcadda iyo shirkadaha ku lugta leh ee la ganacsada. Dani waa uu fahmayaa oo waa uu garanayaa qoftani, kadibna waa uu kasii tegayaa. Intaas kadibna waxaynu arkaynaa wiilkii Solomon iyo caruur kale oo haatan ay gacanta ku hayaan burcaddu. Intaas kadib ninkii Dani ahay waxa uu u duulayaa Cape Town si uu la soo kulmo korneyl lagu magacaabo Coetzee. Korneylkan waxa uu ugaarsadaa burcadda, balse sidoo kale waxa uu xiriir la leeyahay.
Kooxaha dhoofiya dhaymanka. Intaas kadibna waxaan aragnaa in Solomon laga soo saaray xabsiga, waxaana markaan u imaanaya Dani. Waxa uuna isaga dhigayaa nin saaxiibkiisa ah, balse ujeedkiisa ugu weyn waa inuu helaa dhaymanka. Waxaana iyagoo suuqa dhex maraya weerar ku soo qaadaya burcadda, islamarkaasna waa ay cararayaan. Halkaasna burcadda ayaa dad aad u fara badan ku xasuuqaya. Ugu dambeynna halkaas waa ay ka baxsanayaan Dani iyo Solomon. Intaas kadibna waxaan aragnaa Dani oo Solomon la kulansiinaya gabadhii weriyaha ahayd oo lagu magacaabo Mediya. Waxa uuna u sheegayaa dhibaatada haysata ninkan oo ah in ilaa iyo haatan uu la-yahay qoyskiisii. Waxaana Mediya ay bilaabaysaa in ay la raadiso qoyskiisa. Ugu dambeynna waxa ay ka helayaan xero qaxooti, halkaas ayuuna kula kulmayaa xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waana uu ku farxayaa Solomon inuu arko xaaskiisa iyo qaar ka mid ah caruurtiisa, balse waxaa loo sheegayaa oo ay xaasku u sheegaysaa in wiilkoodii Diyaa ahay uu gacanta ugu jira burcadda. Farxaddiisii ayaana murug isku bedelaysa Solomon, waana ay soo baxayaan isagoo Solomon aad u niyad jabsan. Subaxiga waxaynu arkaynaa Dani oo raba in wax walba oo ku saabsan shirkadaha burcadda xiriirka la leh oo xogtooda farta ka saaro Mediya. Waxa uuna uga sheekeynayaa qaabka dhaymanka loo dhoofiyo, isagoo u sheegaya in marka hore laga qaado Sierra Leone, kadibna la geeyo Liberia, kadibna dalka Biljamka lagu farsameeyo, kadibna la keeno Hindiya, halkaasna lagu kala qaato oo shirkadaha qaarkood ay markaasi iska dhigayaan in qaab sharciyeysan ay wax u iibsanayaan, oo dhaymanka laga qaado dalka Sierra Leone. Kadib markii uu soo maro ilaa iyo saddex wadan ayaa ugu dambeyntii loo gacan geliyaa amase laga iibiyaa shirkadaha, iyadoo qaab farsamaysan oo suuqa madow ah lagu dhoofiyo. Maalinka xiga saddexdoodu waxay soo raacayaan gaari wariyaasha loogu talagalay, waxaana Solomon ay ka dhigayaan cameraman. Waxa ayna u socdaalayaan magaalo lagu magacaabo Kona oo dhaymanka uu ku aasay Solomon, balse inta ay wadada sii socdaan koox burcada ah ayaa soo weeraraya, waana ay ka baxsanayaan. Ugu dambeynna kaymaha ayay dhexgelayaan, waxaana halkaasi ay kula kulmayaan qabiil aad u khatar badan oo hubaysan oo aan ka mid ahayn burcadda. Islamarkaasna Meediya ayaa la hadlaysaa, si wanaagsan ayaa loo soo dhaweynayaa, waana lasoo kaxaynayaa, waxaana la keenayaa goob lagu xanaaneeyo caruurta burcaddu ay dhibaataysay, kuwaasi oo qabiilkani ay xanaaneeyaan. Waxaana halkaasi ku baranaynaa nin lagu magacaabo Benjamin, kaasi oo Dani u sheegaya wax walba oo ku saabsan sida caruurtani ay usoo aruuriyaan iyo qaabka ay u wanaajiyaan. Waxaana Benjamin uu sheegayaa in burcaddu ay yihiin kuwo aad u arxan daran. Habeenka xiga waxaan aragnaa Dani oo aad u qiiraysan, maadaama uu xasuustay sidii arxanka darnayd ee burcaddu ay u dileen qoyskiisii, waana mid aad u xanuunsanaya marka uu soo xasuusto dhibaatooyinkii loo geystay. Saasoo ay tahana weli waxa uu ku lug leeyahay ka shaqaynta dhaymanka sharci darrada ah. Subaxa xiga waxaa soo baxaya Solomon, Dani, Mediya iyo Benjamin, balse waxaa ka hor imaanaya caruur hubaysan oo ay burcaddu tababareen, kuwaasi oo meeshaasi ku dilaya Benjamin. Naftooda ayayna la baxsanayaan Dani iyo saaxiibadii. Waxaana aragnaa Dani oo mar kale la kulmaya Cornel Gotsia, waxa uuna kala hadlayaa sidii uu usoo xerogelin lahay dhaymanka ay raadinayaan. Waxaana intaas kadib arkaynaa Dani oo markaan si gaar ah ula kulmaya Mediya, waxa uuna u sheegayaa in xaaladdu ay tahay mid halis ah, sidaa darteedna ay isaga tagto goobtan. Waxa ayna u reebee ciwaankeeda, kadibna halkaasi ayay isaga tegaysaa, waana ay ismacasalaameynayaan. Subaxiga Solomon iyo Dani waxay aadayaan aagga ay maamulaan burcaddu si ay usoo badbaadiyaan wiilka Solomon. Ujeedkooduna waa inay gacanta kusoo dhigaan Diya oo nabad qaba. Inta ay howshaasi socoto ayay isdagaalayaan oo qaabka loo soo badbaadinaya Diya ayay isku fahmi weynayaan. Waxaana Dani uu Solomon ka ballan qaadayaa in uu soo badbaadin doono Diya. Waxaan arkaynaa Dani iyo Solomon oo kala socda howlaha ay wadaan burcadda, waxaana Dani oo wacaya Cornel Gotsia, waxauna u sheegayaa in ciidan loo soo diro. Intaas kadibna xilli habeen ah ayuu Solomon u tegayaa burcadda, waxa uuna si qarsoodi ah ula kulmayaa Diya, balse cunugani waa mid maskaxda laga dhaqay oo xitaa aabihii ayuu cadowga uu wacayaa, waxaana si xun loo jirdilayaa Solomon. Mar kale ayuuna gacanta u gelayaa arxanlaawe Boyson, waxa uuna leeyahay: "Waa inaad sheegtaa halkii aad dhaymanka ku qarisay, haddii kale wiilkaaga ayaa gacantiisa kugu dilaya." Balse diyaaradihii ciidanka dowladda ayaa soo weeraraya. Dani waxa uu badbaadinayaa Diya.
Waxaana intaasi kadib arkaynaa burcadii oo la laayay. Sidoo kalena halkan waxaynu ka arkaynaa Cornel Coetzee, waxaana Solomon lagu qasbayaa inuu Cornel ka tuso halka uu ku duugan yahay dhaymanka. Waxa uuna rabaa Cornelku in Solomon uu dilo marka uu dhaymanka ka qaato, balse Dani ayaa tooganaya, isaguna waa uu dhaawacmaya oo dhaawac ayaa soo gaaraya. Waxaana Solomon marka uu soo saara dhaymanka uu arkaya Dani oo dhaawaca iyo wiilkiisii oo bistoolad ku haya. Kadibna waxa uga sheekeynayaa dhibaatadii ku dhacday iyo sidoo kale sida hooyadii ay ugu xiistay iyo arrimo kale oo ku saabsan familkii dhammaay. Kadibna Diya bistooladda waa uu ka leexinayaa, waana uu ilmeynayaa isagoo aabihiisa laabta ka gelaya. Intaas kadibna waa ay soo baxayaan. Dani waxa uu dhaymanka ka qaadayaa Solomon, kadibna waxa uu wacayaa diyaarad si ay u qaado, waana ay soconayaan, balse Dani energy-ga ayaa ka dhammaanaya, waxaana dusha kusoo qaadaya Solomon. Balse marka dambe Dani waxa uu dhahayaa, "Idhig halkan," waxaana dib ugu soo celinayaa dhaymankii. Waxa uuna la hadlayaa gabadhii Meediye ahayd, isagoo u sheegaya wax walba. Waxa uuna ka codsanayaa in ay ka ballan qaado in Solomon iyo qoyskiisa ay isku keento oo ay Solomon qoyskiisa la raadiso. Sidaas ayuu Solomon usoo baxayaa isaga iyo wiilkiisu, kadibna diyaaradda ayay soo raacayaan. Gabagabada filimka waxaynu arkaynaa Solomon iyo Media oo London ku kulmaya. Ujeedku waa in Media ay ogaato shirkadaha iyo sidoo kale shakhsiyaadka ka ganacsada dhaymanka sharci darrada ah. Waxa ayna rabtaa in caddayn la hubo ay ka keento. Solomon waxa uu la kulmayaa oo dhaymanka uu ka iibinayaa nin lagu magacaabo Simon. Ninkaasi inta uu la kulmayo sawiro ayay ka qaadanaysaa Media. Sidoo kale Solomon waxaa loo soo bandhigayaa 2 milyan inuu qaato, balse waa uu iska diidayaa. Waxa uuna leeyahay, "Marka hore waa in la ii keenaa xaaskayga iyo caruurtayda," waana laga ogolaanayaa oo sidaasi ayaa lagu keenayaa. Waxaana Media ay sidaasi ku helaysaa sawiro iyo cadeymo waaweyn oo muujinaya qaabka loo kala iibiyo amase shirkadahani qaabka ay uga ganacsadaan dhaymanka sharci darrada ah. Waxaana sawiradii iyo muuqaaladii ay ku baahinaysaa warbaahinta. Intaas kadibna shacabkii ayaa kacaya, dowladda ayaana soo xiraysa dhammaan shirkadihii iyo sidoo kale shakhsiyaadkii ka ganacsanayay dhaymanka sharci darrada ah. Intaas kadib Solomon waxa uu noqonayaa nin caan ah, sidoo kalena waxaa laga wacayaa kulamada waaweyn iyo sidoo kale goobaha looga hadlayo arrimaha ku aadan ka ganacsiga dhaymanka sharci darrada ah. Filimkuna intaas ayuu ku dhammaanayaa. Filimkana waxaa lagu magacaabaa Blood Diamond.